Konteynar qalab caafimaad oo dhammaystiran sida. Qalabkani caafimaad ee dhammaystiran ayaa ah mid loogu deeqay cisbitaalka guud ee Burco, waxaana ugu deeqay jaaliyado kala duwan oo ka dhisan dalka Kanada, kuwaasoo ugu talagalay in qalabkani caafimaad kor loogu qaado adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi, ayaa u mahadnaqay jaaliyadaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee Burco soo gaadhsiiyey qalabkani caafimaad.
Waxaanu halkan ku guddoonnay qalabkan aad arkaysaan oo qalab u badan qalab caafimaad oo aanu u guddoonnay cusbitaalka guud ee magaalada Burco ay soo direen, maxay ahayd tooley, oo aan uga mahad celinayno walaalahayaga jaaliyadda Canada, gaar ahaan Mackenzie Health Richmond, Ontario, Canada iyo University Health Network, Toronto, Ontario, Canada. Labadaas institution ba aad baan ugu mahad celinaynaa. Alaabtiinni waana helnay, wayna soo gaadhay. Waxaan si maxay tole naxariis leh uga guddoonnay inay alaabtaasina soo gaadhay, waananu mahadsantihiin baanu leenahay labada institution ee Canada ka dhisan labadaba. Thank you very much.
Dhankiisana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay sidii qalabkani caafimaad loo soo gaadhsiin lahaa cisbitaalka guud ee Burco.
Waxaan maanta halkan u joognaa alaabtii ka timi Canada ay soo direen jahaliyadda Canada ee ugu deeqday gobolka Togdheer, una soo deeqday dadweynahooda, gaar ahaan dadka cusbitaalka, si loogu adeego qalabkan. Qalabkii maanta uu soo gaadhay, waanu yaallaa. Insha Allah waxaanu samayn doonaa sidii ugu fiicnayd in loogu adeego bulshadii aa ugu tala gasheen. Waana Ilaahay mahadi, waana idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo wakhtigaa geliseen inaa u soo dirtaan agab iyo qalab fiican dadkiinna iyo bulshadiinna. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa oo aanu baarigaynaa qolyaha arrimahan laga soo qaaday oo markaas dadkii Kanadiyaanka ama jaamacadaha iyo goobaha caafimaad cusbitaale laga soo qaaday, iyagana waa baarigaynaa. Waa mahadsantiin baanu leenahay sidaa bulshada jilicsana ugu soo deeqdeen agabkan. Waana soo gaadhay, waana u adeegi doonaa, waana idinka mahad celinaa dhammaantiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.